Kulan waxaan wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa meel walbo ood naga daawanaysaan ee si walbo ood inoo daawanaysaanba. Waqti waxaa idiin waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu dilo ogolaadana waxaa ka mid ah Shiinaha oo mowqif adag ka istaagay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, Jabuuti oo iclaamisay shir degdeg ah oo lagu xalinayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Sacuudiga oo war culus ka soo saaray damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xogta dadkii saarnaa diyaaradii u gacan gashay Al-Shabaab iyo dalalka ay ka kala dhasheen. Qodobadaasi qodob kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanideenna. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Fei Shengchao. Danjiraha Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay taageerida dowladda Shiinaha ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida uu u faraxsan yahay taageerida Shiinaha, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo shuruucda caalamiga ah. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Fei Shengchao ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Shiinaha ee dowladda Soomaaliya u muujisay garab istaag ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa xurguf adag kala dhexeysa Somaliland maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee ka go'ay Shiinaha ee Taiwan. Sidoo kale, Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa olole adag oo caalami ah u gashay xadgudubka Itoobiya ku dooneyso badda Soomaaliya, waxaana suurtagashay in dalalka ugu waaweyn caalamka ay taageerayaan qadiyadda midnimada Soomaaliya. Somaliland waxay dunida ka soo qaaday maamul aan gaarin heshiis caalami ah, waxaana sidaasi ku guuleystay dooda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna arrintan dhowr jab caalami ah ku noqotay Itoobiya. Wadamadii ay Soomaaliya la wadaagtay qadiyadan ayaa Itoobiya uga digay inay ka joogto doonisteeda gurcan. Sidoo kale, shacabka Soomaaliyeed si ay u muujiyaan shucuurtooda diidmada damaca Itoobiya, waxaa dalka ka socda banaanbaxyo culusa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca gurcan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Kan uu ka dhici doono 18-ka bishan dalka Uganda ayaa looga jawaabayaa baaqii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa doodeeda ka mid ahaa in tallaabada ay qaaday Itoobiya ay kasoo horjeedo shuruucda IGAD iyo dhammaan shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqatay inay door firfircoon ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno muhiim ah ka ah ururkan IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, waxayna dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damacan gurcan ee badda Soomaaliya ay ku doonayso. Maanta ugu dambeysay, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa madaxweynaha la wadaagay taageerada Shiinaha ee ku aadan gobonimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka mahad celiyey mowqifka adag ee dowladda Shiinaha ay ku garab istaageen qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo muujiyey muhiimadda ay u leedahay ilaalinta shuruucda caalamiga, xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika oo udub dhexaad u ah nabadda caalamka. Safiirka Shiinaha Mudane Fei ayaa tilmaamay Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ay u aqoonsan tahay Somaliland inay tahay qeyb ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay adkeynayso ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ka soo saartay damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya, kaasoo gilgilay Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa si buuxda u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana bayaanka ka soo baxay Sacuudiga lagu sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaanka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo mabaadi'da daris wanaagga, lagana fogaado wax kasta oo xiisadda iyo colaadaha gobolka sii kordhinaya. Sacuudiga ayaa dalbaday in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, taasoo muhiim u ah horumarinta iskaashiga iyo isdhexgalka dalalka gobolka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa xalay ku baaqay in degdeg ah oo looga hadlayo damaca gurcan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya iyo Uganda lagu qabto. Shirkan oo ka dhici doona 18-ka bishan dalka Uganda ayaa looga jawaabayaa baaqii Soomaaliya ee ah in wadamada IGAD kulankan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa doodeeda ka mid ahaa in tallaabada ay qaaday Itoobiya ay kasoo horjeedo shuruucda IGAD iyo dhammaan shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqatay inay door firfircoon ka qaadanaysa sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno muhiim ah ka ah ururkan IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, waxayna dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damacan gurcan ee badda Soomaaliya ay ku doonayso. Dhanka kale, waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan diyaaraddii shalay ku dhacday duleedka deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud, waxaana xog hordhaca laga helay tirada dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Ilo wareedyo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in guud ahaan tirada dadka saarnaa diyaaradda ay ahaayeen 9 qof, kuwaasi oo kala ahaa askari Soomaaliya, kalkaaliso caafimaad oo Ugandhiisa, dhakhtar Masaariya, laba qof oo u dhashay dalka Kenya iyo afar qof oo shaqaale ka ah diyaaradda u dhashay dalka Ukraine. Warar hordhac ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay goobtii diyaaraddu ku degtay ku dishay dhakhtarkii Masaarida ahaa. Sidoo kale, askariga Soomaaliga iyo kalkaalisada Ugandhiiska ayaa ka baxsaday goobta, ilaa haddana lama hayo xogta meel ay ku sugan yihiin. Lixda qof ee soo hartay oo kala laba nin oo Kenyaan u dhalatay iyo afar qof oo midi haweeney tahay oo Ukraine u dhalatay ayaa la xaqiijiyey inay gacanta u galeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dadkaasi la aadeen howdka u dhexeeya Ceelbuur iyo deegaanka lagu qabtay ee Xindheere, halka xiriirkooda la waayay labadii qof ee mid Soomaaliga ah ee duurka ku carartay. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo dadaalo lagu soo badbaadinayo dadka ay afduubteen Al-Shabaab iyo kuwa duurka ku maqan ee la aaminsan yahay in weli aysan gacanta u gelin kooxda. Diyaaradii waxaa la xaqiijiyey inay gubtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, wareedyadii aan ka helnay tirada dadkan waxay ka gaabsadeen inay faahfaahiyaan waxa ay siday diyaaraddaasi. Ilo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in diyaaraddu ay siday daawo, waxayna ahaayeen laba diyaaradood oo mid kale waxay siday hub, waxayna si nabad ah u degtay Wisil oo ay u socdeen, islamarkaana ah saldhigga ugu weyn ee lagu hogaamiyay dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudugga. Ugu dambeyn, Mareykanka iyo Britain ayaa bilaabay weeraro ballaaran oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerta Iiraan kadib halista ka soo korortay badda Casa. Weeraradan oo lagu tilmaamay kuwa looga argudanayo Xuutiyiinta, in ka badan 20 weerar oo dhowaan ururkaasi la beegsaday maraakiibta isaga kala goysta marinka caalamiga ee badda Casa. Saraakiil Mareykan ah oo ka gaabsaday inay magacooda sheegaan maadaama aan loo ogolayn inay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay in ciidamada militariga ee Mareykanka iyo Ingiriisku ay weerar ku qaadeen in ka badan 10 bartilmaameed oo ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta. Xarumaha la weeraray ayaa waxay isugu jiraan goobo tababar iyo meelo lagu keydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen Xuutiyiinta. Waa markii ugu horreysay ee la duqeeyo xarumaha Xuutiyiinta ee ku yaala gudaha Yemen tan iyo markii ay bilaabeen weerarada ka dhanka ah maraakiibta maraysa badda Cas, iyagoo sheegay inay garab istaag u muujinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa jiray ilaa 27 weerar oo laga soo abaabulay goobaha ay Xuutiyiintu ka maamulaan dalka Yemen tan iyo wixii ka dambeysay bishii Noofembar ee sanadkii hore. Salaasadii, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka oo dusha kala socda howlgallada ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay qaadeen weerar adag oo ay adeegsadeen ilaa 18 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn iyo ilaa saddex gantaal ah, kuwaasi oo la beegsaday gaadiidka badda ee maraya biyaha badda Casa. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo ay wehelinayaan maraakiibta dagaalka ee Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa dhacdadaasi ka jawaabay, iyagoo soo riday diyaaradahaasi iyo gantaaladaba, kana hortagay khasaarihii ay geysan lahaayeen. Kahor intii aan Mareykanka iyo Ingiriisku aanay weerar ka qaadin, waxaa jiray saraakiil Mareykan oo u digay Xuutiyiinta iyo Iiraanba inaanay ku kicin falal jaariska xornimo ah oo sharci darro ah. Dadaal muuqaalkeeni intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.